Hadda waxaa barbarkayga taagan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd. Sacaadatul wasiir, maanta golaha wakiilada ayaad hortimi, waana lagu ansixiyey. MMTV kusoo dhowow. Bal hadda dareenkaagu waa sidee?
Waa shay sharci ah oo sharcigan iyo dastuurkeenna ku salaysan in wasiir waloo la magacaabo golaha baarlamaanka u ansixiyo. Marka si wanaagsan bay u dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in la ansixiyey. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka gaar ahaan, aad bay wada mahadsan yihiin. Waxa weeyaan warar kala dambeeya oo runtii ka yimid safaradii aanu ku tagnay Maraykanka iyo safaradii ay delegatesku halkan ku yimaadeen. Marka saas darteed waxay dowladda Maraykanku ay aada ugu furan tahay, aadna ugu tahay interested bogcadda aynu ku naalno adduunka iyo halkan adduunyada kaga naalno. Marka guul ayaan filayaa, wakhtigeedana safarkaas uu iman doona haddii la idhaahdo.
Goorma ayaad qabanqaabisay inuu madaxweynuhu Maraykanka safar ku tago?
Qabanqaabadii waxay u dhowdahay bisha March in madaxweynuhu uu ku tago dalka Maraykanka.
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey markaad wasaaradda timi may miro dhalin. Halkee bay ku dambeeyeen ayaa la is odhan karayaa wadahadalladaas?
Wallahi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, nasiib darro de wax Soomaaliya la yidhaahda maba jirtaba. Waxa weeyaan fragmented baa la yidhaha, wax dowlad fragmented ah. Marka waxaan isweydiinayaa, ma Jubbaland baa Somaliland la hadli doontaa, ma Puntland bay la hadli doontaa, ma AMISOM bay la hadli doontaa? Wixii hore looga wada hadlayna wax midho dhaliyeen ma jirto. Iminkana wax dowladoo ka jira meeshaas oo la aqoonsan yahay oo la yaqaanaa ma jirto. Marka wax wada hadal ah oo qorshaysan ma jirto. Ilaahayna waxaan u baryayaa in bogooda badcas uu isu mariyo oo ay heshiiyaan, laakiin wakhtigan la joogo wax noo qorshaysan ma jiro. Wixii hore la qabtayna wax ka suurtagalaya oo ay.